Taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii lixaad sannadii 2002-da, maalin maalmaha ka mid ah, xarun booliska ku taala gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa waxaa soo galay nin madow ah oo muuqaal ahaan aad dareemaysid ninkani inuu yahay nin dembiilaah. Laakiin maalintaasi ayadaa ninkani waxau ahaa xaldoon. Qolyihii booliiska meesha joogay ayuu bilaabay ninkii asaga ahaa inuu la hadlo, ayadoo isla mar ahaantaana wejigiisa ay ka muuqato murugo badan. Waxau ku yidhi: "War niman yahona, dhegaysta, ninkaygan idinla hadlaya waxaan ahay dilaaga madow, yacni dilaa aad u halis badan ayaan ahay. Ummad aad u badan ayaa gacantayda ku maqan. Waxaan ku guulaystay inaan gebi ahaanba dowladda ka dhuunto ay soo qaban kari weydo, laakiin maankayga iyo damiirkaygu waa ay siin waayey intaasi ka badan inaan sii dhuunto. Dadkii aan sida foosha xun u laayay ayaan ka seexan la'ahay, murug ayay igu hayaan. Anyway, niman yahon, intaasi ka badan ma sii adkaysan karaye. Waxaan u baahanahay in sharciga lay mariyo oo layga jaro. Damiirkaygu, saaxiibayaal, ima siinayo intaasi ka badan inaan sii dhuunto." Iyo nin dembiile ah oo qiranaya weliba dembiye waaweyn inuu geystay, doonayana in sharciga lala tiigsado. Cajiib. Qolyihii booliska ahaa saas ayay wejigay soo fiiriyeen. Waxay ku dhahdeen: "War heedhe, iminka miyaad naga xaraamadaysanaysaa? Waxa ummad baan dilay iyo sheekada noola imanaysid?" Saaxiib Elyaamina, dilaaga madow baan ahay ee halista badan. Ayaga oo ku dheeldheelaya oo la kakaftamaya ayay ku dhahdeen: "Niyo, ninkaaga ruwaayad baa tee, ciyaarta nagata." Laakiin ninkan wejigiisa serious ayaa ka muuqata, si kaliya laab u hadlaya. Intaasi kadib ninkii asaga ahaa meel bay soo fadhiisiiyeen, su'aalo yaryar bay weydiiyeen. Deetana waxay ku dhahdeen: "Nihan, waxaad samaynaysaa haatan, orodoo iska soco, gurigaaga iska tag. Annagaa kula soo hadli doona oo kuu yeedhi doona si ay dembi baadhayaal heer sare ay kugula fadhiistaan oo arrimahaasi wax kaaga weydiiyaan." Okay, wuu yidhi, wuu isaga tegey. Laakiin yaaba waa ka dambeeye. Ninkii asaga ahaa waa sugay, waa sugay, laakiin wax wara booliiskii kamaanu helin. Ninkii asaga ahaa wuu yaabay: "Warheedha, raggan miyay ku yasayaan?" Muraayaduu is hortaagu isfiiriyey oo is yidhi: "Warheedha, wejigaaga wax dila ah kama muuqato miya? Miskiin miskiin miyaa u eg tahay? Nimankaani waabay ku yasayaane." Mar kale ayuu ku noqday. Markii ninkii asaga ahaa loo jixinjixi waayey, loo iman waayey, loo bixi waayey, lala soo hadli waayey, buu mar kale soo noqday. Wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, heedhaha, ma ruwaayad baan idin leekaaday? Ummad baa gacanteeda ku baxday oo dilaabaan ahay, dembiilaan ahaan idin idhi. Say wax idinka maad nala soo hadashaana, ambaba se maa ii timaadaan, ila idinkuba idinka warsugayay." Deetana waxay sameeyeen, ninkii asagaa intay saa u fiiriyeen bay ku qosqosleen. Saa waxay ku yidhahdeen: "Wareedhe, daily qof amba laba qof baa noo yimaad oo sheeganaya inay yihiin dilaaga madow, inay wax dileen, ay niman halisa yihiin. Seen kaaga qoraa marka inaad dilaa tahay? Waarniya hon, kiisas badan oo muhiim ay noo yaala, orod waalida meelaha la aad, dilaa baan ahay kulaha." Ninkii asaga ahaa ciil waxa uu ka seexan laayahay, sida uu isagu sheegayo ninkani, dadkii uu dembiga u geystay, dadkii uu sida foosha xun u dilay. Mararka qaar riyooyin buu ka arkayaa, mararka qaar way soo hormarayaan, wejigoodii buu toos u xasuusanaya, inuu nafisuu doonayaa. Dembiile la doondoono oo la baaday goobaynu arki jirne, dembiile baryaya oo tuugtuugaya oo sharciga ay mariyale, ka waran? Cajiib. Dhacdadani, saaxiibayaal, ma aha midaan jeebkayga kala soo baxay ambaba si aan wax ku dardarayo. Waa dhacdo xaqiiqa oo ka dhacday dalka Maraykanka. Maanta, saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa waxaad ku daawan doontaan dilaagii taariikhda dalka Maraykanka ugu halista badnaa ee soo maray. Ninkani inuu noqdo dilaaga taariikhda dalka Maraykanka ugu halista badan leh waxa uu go'aankaasi gaadhay bilowgii noloshiisaba. Waa nin go'aankiisu ahaa inuu noqdo dilaaga taariikhda dalka Maraykanka ugu halista badan, welibana Maraykan oo keliya maaha, dunida oo dhan ugu halista badan. Xeesheeda iyo tabarteedana ninkani waa hayay. Waxa uu ahaa ugaadhsade weyn oo aqoon buuxda u lahaa qaabka saxda iyo goorta saxda ah ee wax la ugaadhsan karo. Welibana ugaadhtii aynu naqaanay ma ugaadhsanaya ninkani, bini aadam ayuu ugaadhsanaya. Saaxiibayaal, dhacdada ninkani cajaa'ib ka badan ayaan qisadiisa maanta muuqaalka idinkula wadaagi doonaa. Idinkuna ila jooga howlaha yaryar ee liketa iyo shareta iyo waa dhankiina. Sidoo kalena dadku cusub tahay channelka dadweynaha kuu soo biro, subscribe saar, 800,000 waxbay noogama hadhin, pagekana follow soo dhaha. Iminka iyo haatanna bal dhacdadan iyo faahfaahsan bilowgahanu kasoo bilowno. Saaxiibayaal, dhacdadani maanta haddaba waxay bilaabmaysaa sanadu markay ahayd 1982-kii, kadib markii maalin maalmaha ka mid ah ciidamada boolisku ay ka heleen wadada highwayga ee tagta magaalada Pascagoula ee gobolka Mississippi gabadh asal ahaan Afrikaan ah oo inta la dilay wadada la dhigay. Gabadha markii meydkeeda loo fiirsaday oo baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in gabadha loo dilay qaab arxandaraa, dhowr jeer in dhuunta mindi laga dhuftay, sidoo kalena wejiga sida sanka, indhaha, afka iyo meelahaasi oo dhan aad looga dilay. Yacni warka kooban, gabadhaasi si aad u foolxun ayaa loo dilay. Xusuusno, wakhtigaasi ayada ah dadka madowga ah ee ku nool dalka Maraykanka aad ayaa loo gacan bidixayn jiray. Yacni cunsuriyadda wakhtigaasi ka jirtay dalka Maraykanka waxay ahayd mid level sare ah, mid aad u sarraysa, waxaana dadweynuhu aaminsanaayeen dadka madowgaahi inay dabaqada labaad kaga jiraan dadweynaha. Yacni qof cad iyo qof madow.
Isku xuquuq maba noqon karaan, saasay aaminsanaayeen. Xataa markay noqoto dhanka booliiska, marka qof caddaana iyo qof madowa la dilo, isku si kiiskaasi olamaanay dhaqmi jirin. Waxaa laga yaabaa qofka caddaanka in aad loogu dadaalo kiiskiisa, kan madowna kiiskiisa aan saasi oo dhan laisugu sii daalin. Haddaba sidaasi ayaa dhacday. Gabadhani berigaasi sida foosha xun loo dilay, booliisku tallaabo saasa maanu qaadin. Keliya waxay soo saareen warbixin yaroo gabadhan ku saabsan. Waxay sheegeen in la helay gabadh single ah oo lagu magacaabo Melinda Rose, da'deeduna ay tahay 22 jir. Haddaba wakhtigii ay dambibaadhayaashu baadhitaankii gabadhaasi ay ku guda jireen, waxay sheegeen arrimo gabadhaasi nolosheeda ku saabsan. Waxay sheegeen in gabadhaasi marar badan shaqooyin kala duwan loo diiday oo la shaqaalaysiin waayey. Yacni waxay ahayd gabadh wax baratay, dadaashay, doonaysay inay shaqaysato, laakiin rejection baa la wada siiyey, waa la wada diiday, ayadoo isla mar ahaantaana sababta loo diiday ahayd cunsuriyad. Arrintaasi anuu afkama lihi, baadhitaanadii ay booliiska soo saareen ayaa ku xusan tahay in gabadhaasi cunsuriyad darteed shaqooyinkii loogu diiday. Arrintan cunsuriyadda shacabka og, booliiska og, cid walba way og tahay. Intaasi kadib dilkii gabadhaasi waxaa loo soo qabtay niman tiro ah oo kala duwan. Haddaan ku idhaa ka waran, nimankii lasoo qaqabtay dembiiluhu waa ku jiray, laakiin baadhitaan muddo 20 cishaa socday kadib nimankii ayaga ahaa waa la sii daayey, macal dembiilihii waa lala sii daayey, sababtoo ah caddayn ku filan oo nimankaasi lagu qabsan karo waa ay waayeen. Sidoo kalena qadiyadda gabadhaasi waxaa lagu xidhay dembiile aan la garanayn. Yacni waxay yidhaahdeen dilaaga gabadhaasi ilaa haatan lama garanayo, kiiskeeduna waa xidhnaanayaa ilaa inta laga helayo caddaymo dhammaystiran. Laakiin 2 biloodun kadib haddana waxaa la helay gabadh kale oo ayadna madow ah oo 26 jira oo qaabkaasi oo kale ayadana loo dilay. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Patricia Ann Mount. Ayadana waxaa loo dilay isla qaabkii gabadhii hore loo dilay. Gabadhan dhuunta ayaa mindi lagala dhacay, sidoo kalena naburo waaweyn ayaa wejiga looga geystay. Sidiisi la mid ah biliiskii waxay gacanta kusoo dhigeen dad looga tuhunsanaa inay dembigaasi ay ka dambeeyeen, ayaa loo soo qaqabtoo loo xidhay. Haddaan kudhaa ka waran, mar kale raggaasi lasoo qaqabtay dembiilaha gabadha dilay waa ku jiray. Haba yaraatee wax caddayna oo sugaya inuu ninkaasi dembiilaha yahay waa ay waayeen. Arrintan haddaba waxay noqotay arrin ballaadhan oo federaaliya oo la weyneeyey. Baadhitaan xooggan ayaa la sameeyey. Dadkii kale loo soo xidhay lagu tuhunsanaa horta ayaga waa la fasaxay, laakiin ninka dembiilaha dhabta ah asaga waa lala hadhay. Wow, way ku haysataa saaxiib. Ninkii dembiilaha ahaa asaga 6 bilood ayaa la haystay oo xabsiga ku jiray, ayadoo lixdaasi bilood arrintiisu ahayd mid under investigation ah. 6 bilood kadib ninkii asaga ahaa maxkamadda ayaa lasoo taagay, laakiin maxkamaddii waxay xukuntay ninkaasi inuu yahay nin innocent oo bilaa dembiya, miskiina. Waryaadeen, ninkan 6 bilood oo dhan baa iska haysateen, wax dembiya ma laha oo miskiin, faraha ka qaada. Laakiin booliisku waxaa u dareensanaa dembiiluhu inuu asaga laftirkiisa yahay. Haddaan ku dhaa ka hore, ninkaasi asaga ah muddo 2 sana ah ayaa xabsiga lagu hayay, iyadoo sababtuna ahayd inay aaminsanaayeen ninkaasi inuu yahay dembiile, ninka dilaaga inuu asaga yahay. Laakiin 2 sano kadib, dadaal iyo markhaati fur iyo howlo dheer kadib, ninkii asaga ahaa faraha ayaa laga qaado. Horas ka socaa la yidhi, niyown waxba kuuma hayne, bannaan baadna cararsiise, iska tag. Intaasi kadib ninkii asaga ahaa gobol kale ayuu u wareegay, bog cusub oo noloshiisa ah ayaanu halkii ka amba qaaday. Muddo aan sidaasi u badnayn kadib ninkii asaga ahaa mar kale ayaa haddana gacanta lagu soo dhigay, ayadoo isla mar ahaantana lagu eedeeyey in uu gabadh dil u geysan gaadhay. Yacni gabadha maanu dilin, way ka badbaaday, laakiin waxau isku dayey dil. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Lori Barros, da'diduna waxay ahayd 22 sano. Yes, exactly. Gabdhaha uu inta badan ugaarsan jiray da'aadoodu waxay u dhexaysay 20 ilaa 26 meelaha, yani waa da'aadda labaatameeyada ayuu aad u eegan jiray ninkani. Okay, ninkan gacanta ayaa lagu soo dhigay, laakiin nasiib darro sidiisi lamid ah wax caddayn ah oo ninkaasi lagu xukumi karo waa la waayey. Qaabkii ayay silsiladu u socotay intaasi oo jeer ayaa la helayay gabdho la dilay isla qaabkaasi loo dilay, ayadoo la aaminsan yahay isla ninkii gabdhahaasi soo dilay inuu dilalka nasab, yacni way isku ekaayeen qaabkuu ninkan wax u dili jiray. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd mar kasta oo ninkan lasoo qabto xabsiga haddana waa laga sii daynayay. Haddaan kuraa ka waran, ku dhowaad 20 jeer ayaa ninkan lasoo qabtoo la xidhay, ayadoo sababaha ninkan loo soo qabtayna ay u badnaayeen falal dembi. Ninkan haddaba waxau ahaa nin cajaa'ib ah. Waa lasoo qabanayaa, in yar baa lahaynaya, waa layska sii daynayaa. Sababtuna waxay tahay caddaymo dhammaystiran oo ninkan lagu xukumi karo lama hayo. Muxuu samayn jiray ninkani? Tusaalahaan caddaymaha ugu macquulsan ee ugu dhow ee la heli jiray waxay ahayn markhaatiyo. Markhaatiyahaasina badanaa maanay ahayn markhaatiyo lagu kalsoonaan karo. Waxaasi oo dhan waxaa ka muhiimsan caddaymo. Ninkan waxa uu soo bandhigi jiray caddaymo cad oo haba yaraatee dhan loo dhaafo aanay jirin, caddaymahaasi oo muujinaya ninkan inaanu haba yaraatee wax shuqula ku lahayn falalkan. Tusaale ahaan qaar ka mid aan ku sheega saaxiib, magaala gabadh lagu dilay, isla wakhtigaasi gabadha dilka loo geysanayey magaalo kale ayuu phone call iska, yacni telefoon ka diray. Wuxuu odhanayaa, war anu wakhtigaasi magaalo heblaayan joogayba. Markaasaa la odhanaya, wallahi waa runtii, gabadha marka la dilayey ninkan magaalo heblaayo telefoon ku isticmaalay, ambabase wakhtigaa uu dilku dhacayay meelo kale ayuu shaleemooyin kaga jiro uu iska daawanayay, ambabase restaurant ayuu joogay, ambabase meel ay kaamarooyin adigu xidhan yihiin. War aduu saacadda ayaa saacadda xaggee joogtay?
Shalay heblaan joogoon film iska daawanaya, filimkii cusbaa soo baxay ayaan inuu iska daawanaya, saaxiib. Meeshii wala tegay, kaamerooyinkaa la fiirinaya, wallahi waa runtii uu dhex fadhiyaaba. What? Sidee waxaan oo dhan ku dhacayaan? Say macquul ku tahay? De bal waayahay, adba xaggeed u dhaafaysa? Nin caddaymahaasi ku hor keenay dhan loo dhaafo ma jirto, in layska fasaxo mooyaane. Markii haddaba qadiyadahaasi faraha badan isku wada eeg dambibaarayaashii arkeen, wada fadhiisteen, arrintiina gorfeeyeen, waxay u fahmeen shakhsiga ka dambeeya dilalkaasi inta badan gabdhaha madowga loo geysanayo inuu yahay shakhsi caddaan ah oo cunsuriya, sababtoo ah shakhsiyaadka badanaa dilka loo geysanayay waxay ahaayeen madow, haddayna gebigooduba ahayn, yacni dad madow ah oo welibana gabdho ah ayuunbuu dilaagan ugaadhsanayay, taasi oo keentay in loo fahmo ninkan inuu ahaaba nin caddaano cunsurinimadu ay dhigtay. Tirada gabdhaha ah dilalkaasi foosha xun loo geystay haddii aan kuu sheego, runtii aad ayay kaaga yaabinaysaa. Haddaba sanadii 1987-kii dilalkii gabdhaha madowga loo sii geysanayey waa ay sii bateen. Waxaa sanadkaasi mar kale meydkeeda la helay gabadh lagu magacaabi jiray Guadalupe. Intaasi wixii ka dambeeyey, dadka falalkaasi loo geysanayay, yacni qaabkaasi loo dilayey, waxa u badnaa dadka loo soo qabto oo loo soo xidho dad caddaana, maadaama la aaminsanaa in shakhsiga gabdhaha madowga ugaadhsanaya uu yahay shakhsi caddaana. Laakiin mar waliba oo dad lasoo qabto, badanaa ninkanina waa ku jiray. Waxa uu ahaa shakhsiga keliyaatee madowga ah ee dadkaasi lasoo dhex raacin jiray ee looga shekin jiray inuu dilka geystay. Laakiin nasiib darro, mar waliba asaga in yar kadib waa la iska sii daynayay. Si kasta ahaata, saaxiibayaal, qadiyadii qaabkaasi ayay u socotay. Dilalkii gabdhaha loo geysanayay waa ay sii badanayeen, waanay sii socdeen. Mar waliba oo ninkan loo soo qabtana, caddaymo dhammaystiran ayuunbaa loo waayay, taasi oo keeni jirtay in ninkan la iska fasaxo. Way jirtay marar lasoo xidho oo la xukumi jiro, yacni caadi loo xidhayay, laakiin sababaha ninkaasi inta badan uu xabsiga ku geli jiray, yacni dembiyada lagu heli jiray, waxay ahaayeenuun in uu ficil tuugnima ku dhaqaaqay oo waxaday, amabase arrimo dhanka ka ganacsiga daroogooyinka iyo waxyaaba noocaasi la halmaala. Waxaa jirtay hal mar oo ninkani loo soo qabtay qadiyado nooca u eg, taasi oo ahayd yacni in uu isku dayey kufsi gabadh inuu geysto, isku day kufsi, yacni muuna kufsan, laakiin isku day kufsi oo cadeymaheedii wato oo yacni caadi wada caddaaday. Qadiyadaas ayaa jirtay, laakiin arrimahan waaweyn dilkan uu geysanayo wax caddayna oo ninkaasi lagu xidhi karo lama hayn, taasi oo keentay inuu ninkani dilalka sii macaansado. Taagtikooyinka iyo qaababku adeegsanayay ayaa keentay in uu ninkii nafshadiisa ku dhiirigeliyo in uuba dowladda ka caaqli badan yahay, isla mar ahaantaana aanay sinaba suurtagal ku ahayn si kasta oo waxu dilo in dembi lagu helo. Okay, haddaba haatan adiga hal arrin baan kaa rabaa. Gebi ahaanba wixii aan ka soo sheekaynay horta xaggaasi noo soo dhig, sidoo kalena isoo raaco ina keen taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii koowaad sannada 2012-ka. Waa wakhtiga ay sheekadu xiise gaara yeelanayso. Maalintaasi ayada waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsi lagu magacaabo Samuel Little. Ninkaani lagu magacaabo Samuel Little waxa uu mas-uul u ahaa qolyo homeless oo derbi jiif ah oo yacni meel isugu iman jiro, wada seexan jiray. Bilowgii ninkan markii uu kooxdan u yimid, yacni waxa u yimid qaab miskiinnimo ah, inuu ahaa shakhsi multasima oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan, qalbi nadiifa, daacada, taasi oo keentay inay dadkani aaminaanay ninkani mas-uul ka dhigtaanba, ayagoo isla mar ahaantaana lacaga yar intay iska ururiyaan siin jiray ninkan. Laakiin lacagahaasi yari kumaanay fillaan jirin, taasi oo keentay in uu ku fekero qaabab kale uu u ganacsado. Laakiin waxa keliya te oo suurtagal u arkay inuu ka ganacsan karo waxay ahayd xashiishka iyo daroogada iyo waxyaabahaasi sharci darrada ah. Muxuu samayn jiray? Waxa uu samayn jiray daroogooyinka iyo waxyaabahaasi intuu soo iibsado suuqa madow kasoo gato, uu kasii iibin jiray dadka. Inta badana dadka uu ka iibin jiray waxay ahaayeen kooxdiisii darbijiifka la ahayd, ayadoo isla mar ahaantana ku odhan jira: "Hooya, isticmaalah, iskuna ilowsiiya maalmaha adageed maraysaan." Yacni dad danyara, darbijiifa, maskaxdooda muruga iyo werwer ay buux dhaafisay, stresska iyo buuqan idinku furan, hooyo isku ilowsiiya odhan jiray. Maalinta la qabanayay waxaa lagu qabtay ninkani asaga ah 4 kilogram oo darooga. Qadarkaasina waa qadar aad u badan, 4 kilo. That is a lot, bro. Okay. Laakiin sheekadu way xumaanaysaa, saaxiibayaal. Sidaan kaga soo warramayba qaybaha hore muuqaalka, badanaa marka dembi la geysto, dembiilayaasha marka lasoo qabto hal nin ayaa soo raaci jiray oo lasoo raacin jiray. Laakiin wakhtigaasi ayada ah mushkilada jirtay ayaa waxay ahayd dembiilayaasha badanaa DNA gooda iyo waxyaabahaasi lama baari jirin, laakiin wixii caddayma waa la ururin jiray, ha noqoto in la helo tinta dembiilaha ambabase dhibanayaasha cidiyahooga hoosteeda in laga helo DNA-ga dembiilaha. Waxaasi oo dhan waa la ururin jiray. Si kasta ahaato, sannaddii 2012-ka markii ninkan lagu soo qabtay arrintii daroogada uu ka gedi jiray dadka derbijiifta, ninkan DNA-giisa ayaa la qaaday, deetana waxaa lagu fiiriyey DNS-kii dembiilayaasha ee la ururiyey, misena waabay keydsan yihiin. Hayay, Waa ninkan DNA-giisu meesha waa ka muuqda. Waxaaba lasoo helay gabdho aad u badan oo ilaa 30-ka ku dhow in uu ninkani DNA-giisii kaga tegey. Yacni caddeymihii DNA-ga laga helay dhibanayaashaasi, waxay doonto ha noqoto maro, timo, yacni muddadii 30-ka sano iyo dheeraad ka ahayd caddaymihii DNA-ga lasoo ururinayey ninkan ayaa kusoo baxeen. Ninkii baa lasoo qabta oo lagu yiri, "War heedh, dembiyadaas ayaa kuga cad, iska qiro." Ninkii asaga ahaa, "Saaxiib bay lahay nabina, anu afaarahaasi ma gelin, qofna ma dilin, anu nin miskiinaan ahay, bartaasi aan ka baxay, daaya." Laakiin ninkii Samuel ahaa waa laga diiday. Iskaba dhaafe, waxa lagu xukumay xabsi daa'im, sababtoo ah DNA-gu ma qaldamo. Waxyaabo kale waa la qori karaa, laakiin DNA, saaxiib, way kugu caddahay. Ninkii odayga ahaa muddo 8 sano ah ayuunbaa la cadaadinayey, laysku dayayey inuu qirto, ha noqdaan dembi baadhayaasha, looyarada. Ninkan isaga ah waa la isku dayay si kasta inuu qirto, uu dembigaasi afkiisa ka sheegto, laakiin haba yaraatee Samuel waa diiday inuu qirto. Waxa uu mar waliba ku celcelinayey, "Waa lay dulmayaa, madowgaa laygu cunsuriyeynayaa, dembi aan geysan baa madaxa lii saaraya," ilaa laga soo gaadhayay sannadii 2020-ka, 2020-gii. Ninkii asaga ahaa wax walba ooda ayuu ka qaaday, si tafatiran ayuu details uga bixiyey, welibana asagoo sheekooyinkaasi ku raaxaysanaya ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu dembibaadhayaashii uga sheekeeyey danta uu ka lahaa dembiyada intaasi laginuu geysto, iyo sidoo kale waxa uu ooda ka qaaday, uu qirtay, uu sheegay dembiyo maangal aan ahayn oo aan hore loo ogeyn. Wuxuu yidhi, "Saaxiibayaal, meelo hoosaad ka sheekaynaysaan, haddaan runta idiin wada sheego, idinka laftirkiinu, daawadayaal, waad yaabi doontaan." Dhacdooyinkii aadka ula yaabka badnaa oo ninkani ku kacay intaanan hore ugu socon, bal xoogay dib hanu u yara shaleecno ninkan taariikhdiisa. Samuel wuxuu dhashay 7-dii bishii lixaad sanadii 1940-kii, waxauna ku dhashay California, dalka Maraykanka ayaan ka wadaa. Laakiin da'diisu markay ahayd 1 sana jir waxa uu u wareegay amabase loo wareejiyey magaalada Lorain ee gobolka Ohio. Sababta loo wareejiyey maxay tahay? Ninkaani asagaa horta waxa dhashay hooyo nolosha ka dhacday. Yacni waxay ahayd, maxaan ku sifeeyaa dee, shaqadeedu waxay ahayd, adigu warkoo kooban, shaqo idib daraa. Gabadhan horta open bay ahayd, ammaankeedu ma sugnayn, if you know what I mean. Xataa haddaan ku idhaa ka waran aabbaha dhalay wiilkan, maanay garanayn. Suuqeeda oo badnaa awgeed aabbaha wiilkaasi ka dhalay xataa maanay garanayn. Samuel sababta ugu bixisay waxay ahayd magaca Samuel waxaa la odhan jiray nin ay gabadhani jeclayd. Si kasta ahaatee, da'diisu markay ahayd 1 sano, gabadhan way sii hayn kari weyday wiilkaas, maadaama dee socodkeedi iyo howlaheediiyo qashinkii iyo ibdarooyinkeedu ay iska badan yihiin. Waxay go'aan ku gaadhay inay wiilka yar qaado, ay u geyso hooyadeed, yacni wiilka yar ayeydii, ayadoo dhibsanaysay ilma yaroo ka daba neecneecloo daba ooy waxaasoo dhan ayadoo dhibsanaysa ay wiilka yaraas ka wareejisay. Adigu islaantii ayeydii ahayd wiilkan way ku tacabtay, waqti bay gelisay, way ku dadaashay korintiisa, dhisidiisa, waxbarashadiisa, laakiin cunugaan ilma xalaal ahayn, aabihii xataa la garanayn. Dabcan asagu dembi kumaanu lahayn, tii dhashay baa dembi ku lahayd. Adigu wiilkan yar waxuu ahaa wiil yar oo aad u dhib badan, dagaalkiisi iyo dhibkiisiiyo wiil madaxa ku socda ayuu ahaa. Si kasta ahaato, dugsigii sare markii uu bilaabi rabay, yacni maanu bilaabi, laakiin markii uu bilaabayey ba islaantii ayeydii ahayd waxay go'aan ku gaadhay inay gebi ahaanba magaaladaani ay ka wareegto oo u wareegto magaalo lagu magacaabo Omaha. Wakhtigaasi sanaddu waxay ahayd 1956-kii, da'diisuna waxay ahayd 16 sano. Laakiin sidii ay filaysay ayeydii maana dhicin, oo iyadu de waxay islahayd magaaladan cusub markaad u guurtaan ninkani waa isbedeli doonaa, qaxarka iyo buuqa uu magaalada ku sameynaya, asxaabta foofoosha xunu ku bartay ayuu kaga nasan doonaa. Laakiin Samuel waa uu kasii daray, wixiisu ka dareey ayay noqotay. Anyways, magaaladii cusbeed ayeydii keentay markuu wax yaruun joogayba, ninkii asaga ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay, ayadoo islamar ahaantaana lagu soo qabtay arrin tuugnimaha. 16 jirkii Samuel waxa uu isku dayayba inuu dukaan dhaco. Waxaa la isku dayay haddaba ninkii asaga ah in dhaqan celin loo sameeyo, yacni la toostoosiyo, edebta la baro oo meel lagu hayo. Laakiin meeshii ayada ahayd ninkii Samuel ahaa markii lagu hayay muddo hal sano ah, waa loo sii adkaysan kari waayey. Yaakhi, meeshii buu kharibay, qof walba waa isdagaalayaan, gabadha cuntada siinaysa waa uu la dagaalamaya, dadka meesha ku jira maalimo midba gidaarka madaxa iskula dhacayaan. Waraay wanoo, ninkaagan waxaad ka samaysan tahay garamayne, waad dhib badantee, niyo orod dhooqadaada bannaanada isaga qasona dhaaf. Ninkii asaga ahaa dibadda ayaa loo saaray. Islaantii ayeydii ahayd baa isku dayday inay waaniso, la hadasho, dejiso oo ay wax u sheegtaa. Sanad dhan baa lagu soo tacbayay oo la doonaya in la toosiyo, uu toosmi waayey kani. Waxa uu runtii Samuel oo aad u jeclaan jiray nolosha gangska, kooxo ciyaalka xaafadda oo nolosha ka dhacay oo gangster round buu la soo socon jiray. Dee qofkuna mar haddii uu la barto wax dhicid iyo wax xadid, ilaahu shaqadii adduunkana maasiisid, waa ninkii waxadown. Ninkaani kuleelkaas iyo baqbaqdaas ayuu kusoo noolaa ilaa ay dadiisu ka noqonaysay 20 sano. Okay.
Samuel da'diisu markay gaadhay 20 sano ayuu soo baraarugay. Markaas ayuu ku baraarugay waaqaca nolosha iyo inaanay jirin cid garabkiisa taagan. Markaas ayuu ninkii asaga ahaa fadhiistay oo fekeray. Go'aan waxa uu ku gaadhay inuu u wareego dhanka iyo gobolka Florida si uu halkaasi hooyadii ugula noolaado. Laakiin ma hooyadii oo ayada laftirkeedu nolosha ka dhacsanayd ayaa nin 20 jira garab siinaysa? Adeer, suuqa gal, bay ku tidhi. Ninkan inta aanu Florida usoo bixin ka hor waxa uu ku fikiray, uu isweydiiyey, "War horta maxaad ku fiican tahay?" Deetana waxa uu arkay waxa uu ku fiican yahay uu guul ka gaadhi karo inay tahay boxing, feedhfeedhka. Waxa uu ku haminayay inuu noqdo the next Moxamed Cali Clay, ninkii bedeli lahaa Maxamed Cali Clay, feedhyahankii weynaa ee halista badnaa, Allahu naxariistay Maxamed Cali Clay, in uu bedelo ayuu ku haminayey. Ninkani horta haddii uu fursad heli lahaa waa macquul inay ku suurtageli lahayd, sababtoo ah waxau ahaa nin weyn oo jidh ahaan dhisan oo aad u xoog badan ayuu ahaa. Laakiin duruuftii nololeed ayaa u saamixi weyday markii uu Florida yimid. Hooyadiina waxay ku tiri, "Wax garaba kuma siinayo," taasi oo keentay inuu suuqiisa galo. Shaqooyin badan oo kala duwan ayuu isku dayay inuu qabto, ha noqoto inuu ka shaqeeyo meelaha hilib iyo wax lagu gado, yacni hilible inuu noqdo, inuu Walmart iyo meelahaas uu ka shaqeeyo, inuu sidoo kale dhakhtar ka shaqeeyo. Shaqadii u dambeysay oo cisbitaal u qabta waxay ahayd darawalnimo, yacni ambalaaska ayuu kaxayn jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkani odayga ah waxaa lagu qabtay asagoo gaadhigii ambalaaska wada, misana ka dhacsan, yacni daroogaysan. Ta kaaga sii daran cajaa'ibka ayaa waxay ahayd wakhtigaasi ayada ah gaadhiga ambalaaska waxaa u saarnaa bukaan. Bukaan la rabay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu cisbitaalka ula gaadho ayuuba ninkii asaga ahaa gawaadhi kala dardaray, gawaadhi kale ayuu ku dhacay. Ninka markii la fiiriyna wuu ka dhacsan yahayba, yaa waaba nin daroogaysan. Arrintaasina waa mid runtii aad u halis badan, adigoo dirawala daroogaysan gaadhi wada, welibana gaadhigu isku wada mid maahee, gaadhi ambalaasoo bukaan kuu saaran yahay wada, halista ay leedahay waa dareemi kartaa. Khalaas, ninkan qof shaqo u dirsanaya ma jiro. Intaasi kadib waxa uu bilaabay si edeb darra ah inuu mar waliba wax ku raadiyo. Da'diisu markay ahayd 24 sano, ku dhowaad 16 jeer ayaa ninkan lasoo qabtay, ayadoo isla mar ahaantana dembiye kala duwan iyo waxyaabo loogu tuhmay loo soo qabtay intaasi oo jeer. Ku dhowaad ilaa 11 gobol oo ku yaala gudaha dalka Maraykanka ayuu ninkani u kala gooshay, yacni gobol waliba waa ku noolaanayay, deetna waa isaga cararayay. Isagamaanu cararayne, dembiyuu ka geysanayey, waana laga baadigoobayay 11-ka gobolba. Ninkani waxa uu ka ahaa wanted, nin dembiilaah oo la raadinayo ayuu ka ahaa. Da'diisu markay ahayd meelaha 34 jir, ninkani waxa uu ku biiray kooxda gaangiska ee ugu halista badan guud ahaan Mississippi. Okay, haddaynu kusoo noqonno waraysigii uu bixiyey iyo dembiyadii uu qirtay sannadii 2020-ka, ninkani saan hore usoo xusay markii hore waa qiran waayey, waa diiday, laakiin caddaymaha lagu helay waxay ahaayeen DNA-yada, yacni 33 gabdhood oo la aaminsanaa inay ninkan gacantiisa ku baxeen ayaa caddaymo yacni dhan u dhaafo aanu jirin oo dhanka DNA-ga laga helay. Laakiin Samuel markii tiradaasi loo sheegay qosol ayuu la dhacay. Waxa uu yidhi, "Saaxiibayaal, meel soka ayaad ka hadlaysaan." Waxa uu yidhi, "Waxaan dilay oon xidhay tirada 400, yacni 400 oo gabdhood ayaa gacanteeda ku baxay." Haje, ma 400 oo gabdhood? Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay gebigoodaba tafaasiil ayuu ka bixiyay, mid walba, mid waliba qisadeeda ayuu ka sheekeeyey. Ninkan xusuustiisa ayaa laga yaabay. Ma xasuustaan gabadhii u horreysay ee madowga ahayd ee la dilay? Gabadhaasi gebi ahaanba qaabkeeda, wejigeeda, indhaheeda, yacni caadi ayuu sawir uga bixiyey sawirkeed gabadhaas. Markii dib loo fiiriyey sawiradii, qaabkii okeyd iyo sifooyinkan uu ka sheekeeyey waaba isku mid. Ta kaaga sii daran ayaa waxay tahay 400 ee gabdhoodba mid waliba tafaasiil ayuu ka bixiyey qaabkii okeyd. Ninkan waxaa lala yaabay 400 oo gabdhood oo u badan inuu dilay 30 sano ka hor ayuu wada xusuusan yahay, da'diisuna wakhtigan waa 80 sano. Bal malayso, ninkan waxa uu dilay 400 oo gabdhood. Waa tahay, xaggay ku dambeeyeen waayahee 300 iyo dhowr iyo lixdanka kale? Dowladdu dadkani uu laayay haafkeeda xataa maana helin. Waxaa la yidhi, "War habaar qabe, ujeedkiiyo dantaad ka lahayd maxay tahay inaad dadkani masaakiinta hadlaysid?" Haddaba jawaabta uu ninkan bixiyey ayaa waxay noqotay mid runtii lala yaabay. Wuxuu yidhi, "Markii hore go'aankaygu waxau ahaa inaan noqdo feeryahan, dunidana aan tuso inaan ahay the king of boxing, boqorka feerfeerka. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan dunida tuso Maxamed Cali Kalaay inaanu ahayn boqorka boxingka." Raalli ahada, hadalkan isagoo afkiisa kamaan odhan ee xusuus qorradiisii ayaa laga helay. Yacni xusuus qorkiisa waxa uu ku muujiyey inuu yahay ninkani nin awood badan, welibana ka awood badan Maxamed Cali Clay, fursadna hadduu helo uu asagu noqon doono the greatest of all time. Dabcan waxaa jirtay wakhti wakhtiyada ka mid ah uu Maxamed Cali Clay yidhi, "Am the greatest of all time, aniga ayaa boqorka boxingka ah, cid booskaasi igu qabsanaysa ma jirto." Marka Taas ayuu ninkani ka xanaaqay. Waxa uu yidhi, ninkan haddaan fursad ka helo, hal habeen gudihiisa ayaan booskaasi kala wareegaya uu sheeganayo, laakiin duruufta ayaa ii saamixi weyday, ayuu yidhi, inaan noqdo boxer dunida magac ku leh. Taasi oo keentay Samuel inuu ku fikiro qaab kale uu dunida ku tuso inuu yahay asagu ninka ugu halista badan. Waxa uu amba qaaday duni mugdi ah, aad u halis badan, cidina aanay ogeyn. Markay duruufuhu u saamixi waayeen inuu noqdo boxer caalami ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu noqdo nin dila ah oo aad u halis badan. Intaanu hawshaasi ku dhaqaaqin, si degan ayaa uga fikiray, qorshayaal iyo taagtikooyin cajiib ah ayuu degay. Wuxuu isweydiiyey qaabkay suurtagal ku tahay adoo dilalkan ku raaxaysanaya in haddana lagu soo qaban kari waayo, yacni wax caddaymaa lagugu waayo. Waxaa kow ka ahaa go'aamadu gaadhay in dadka uu targetka saaranayo, yacni gabdhaha uu targetka saaranayo, inay noqdaan gabdho u badan madow. Gebi ahaanba wuxuu ka dheeraaday dad asal ahaan caddaan, American, European, gebi ahaan dad cadcad oo dhan, yacni dad caddaan u dhashay waa ka dheeraaday. Horta inta badan waxau eegan jiray dadka soogalootiga, dadka Africa iyo Mexico iyo meelahaasi ka yimid. Ujeedka uu dadka soogalootiga badanaa u eegan jiray ayaa waxay ahayd waa inuu aaminsanaa inaana lahayn jiho loo raaco, yacni waa dad dalka Maraykanka cusub, haddii la waayo awalba Amerikaan rasmi ah maanay ahayn. Sidoo kalena shakhsiyaadka u eegan jiray waxaa ka mid ah shakhsiyaadka nolosha ka dhacay, ay noloshooduna boodboodiya socod tahay, yacni meel gaara aan joogin, marka shaqaynaya KFC, marka shaqaynaya Amazon, marka shaqaynaya meelo kale, yacni qof aan hal meel rasmi ku ahayn. Waa tusaalown dadkaasoo kale daroogooyin iyo waxbuu ka gadi jiray, haduuna bilaash buu ku siin jiray. Markay isfahmaan inay dadkaasi ninkan ku kalsoonaadaanna, meelaha buuraha ayuu kaxayn jiray, kadibna halkaasi ayuu ku dili jiray. Sidoo kale gabdhahana waxuu isku dayay inuu gabadha marka hore kusoo dhawaado, yaro sheekaysto, isbartaan. Markay is yaro bartaan, isdhex galaanna, intuu farsameeyo ayuu dhanka buuraha u saari jiray, kadibna halkaasi ayuu nafta ku dhaafin jiray. Hadduu doono bannaanada usii tegi jiray, hadduu doono wuu aasi jiray, isaga wax culaysa kumaan hayn. Ninkaani asagaa laba kooxood ayaa u sahlnayd horta inuu dilo. Waa kooxda koowaad dadka derbijiifka ah. Gabdhaha derbijiifka ah daroogo intuu ka dhargiyo ayuu bannaanka u saari jiray, uu dili jiray, sababtoo ah waxau aaminsanaa inay yihiin dadkani dad derbijiif ah, cidna aanay raadsanayn, nolosha ka dhacay, ciddaba soo socoto oo raaraadsanaysana aanay jirin. Sidoo kale kooxda uu aadka u laayay oo aadka u jeclaa inuu laayo ayaa waxay ahaayeen dadka soogalootiga, dadka Ameerika ku cusub ee soogalootiga ah oo kusoo rafaday inay dalka Maraykanka maruun tagaan ayuu xuduudka Maraykanka ku sugan jiray, asagoo hubkiisii gaadhigiisaba wata. Waxa uu sheeda ka arkaya dad soogalooti oo soo socda, gaadhigiisiibuu istaadhaya, u tegaya. Hadduu doono bartaas ayuu ku dili jiray, hadday yaacaanna gaadhigiisa ayuu jijiirsiin jiray, haddii kalena intuu isaga dhigo qof wanaagsan oo caawinaya ayuu gaadhigiisa ku qaadi jiray, deetana waxa uu la tegi jiray meel buura ah, halkaas ayaanu ku leyn jiray. Waxa uu leeyahay, laba qaab ayaan ugu jeclaa inaan dadka u laayo. Qaab waa inaan gaadhiga jijiirsiiyo qofka, inaan gaadhiga ku dardaro, kadibna inta usoo noqdo aan mindida la dhaco, iyo qaab kaloo ah inaan qofka caadi mindi ugu dilo. Gebi ahaanba waxaan ugu necabahay, buu kuleeyahay, inaan qofka rasaas, qori iyo wax noocaas u adeegsado, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay sidan ayaa iga raaxa badan inaan qofka gacanta ku dilo. Markii la weydiiyey, waayahe maxaad gabdhaha ku dooratay inaad laysid, wuxuu ku jawaabay, dumarba waxay nacsiisay hooyaday, hooyaday oo nolosha ka dhacday oo qaabkaasi edebdarrada intay ii dhashay faraha iga qaaday oo dunidaasi dhibka badan igu sii daysay. Gabadh kastoon arko hooyaday unbaa ii sawirnayd, waxaana iska jeclaan jiray inaan gabadhaasi dilo. Wuxuu ku leeyahay, markaan dilkii kusii fogaaday oon kusii xeel dheeraaday, anoo suuqa iska jooga haddaan arko gabadh xaragoonaysa, waxay iga qabanaysa inaan gabadhaasi dilo, sababtoo ah waanu xaraarayo, ku leeyahay, gabdhaha inaan laayo. Ninkaani waxaana uu ka sheekeynayo inay 100% run yihiin lama hubo ilaa uu u tilmaamay meelaha uu badanaa ku aasi jiray dadka uu laayay. Waxaa laga soo helay dad tiradoodu kor dhaafayso 100 qof. Cajaayib. Haddaba ninkani asagaa sanadii 2020-ka, intii aanay tiisu dhammaan ka hor in lasoo hayay waa dareensanaa. Ninkan waxa uu go'aan ku gaadhay inuu wax walba ooda ka qaado sheego. Waa marka uu go'aan ku gaadhayay in uu gebi ahaanba si tafatiran ooga sheekeynayo dhacdooyinkii foosha xumaa uu ninkani geystay. Markii uu waxaasi oo dhan oga soo sheekeeyey, welibana waxa uu gacanta ka saaray buug xusuus qoroo ku aadan dilalkii uu geystay, ayagoo islamar ahaantana buuggaasi gudihiisa ku qoran yihiin taariikhaha, magacaanta, yacni badanaa horta mabaanu garana dadku dilay, dadka uu laayay badanaa. Wuxuu ku leeyahay, anigu waa markii ugu horreysan arkay, ku leeyahay, maba garanayo waxay yihiin macluumaadkaasi oo dhan, laakiin buuggaasi yaruu sitay buu ku qori jiray dilalka uu geysto iyo weliba sharaxaad dheeriya. Markaas ayuu dembibaadhihii weydiiyey su'aal ah, dembi baadhe, haatan ma ahay dilaaga ugu halista badan adduunka? Oh, fuck it, waa tahay. Taas.
Riyadaada ahayd mi aha? Waa tahay. Dabcan nin 400 oo gabdhood dilay, welibana qaab foolxun u dilay, waa dilaaga ugu halista badan. Waxaa xusuusin mudan in dad aad u badan oo doonayay inay qaataan naanaysta ah dilaaga ugu halista badan ay marar badan isa soo xaadiriyeen, ayagoo doonayay inay iska dhigaan inay ayagu yihiin dilaaga ugu halista badan si ay xabsi u galaan. Keliya ujeedkooduna ahayd inay helaan naanaysta ah dilaaga ugu halista badan, laakiin gebi ahaantooda markii baaritaan lagu sameeyey beentood ayay ahayd, keliya caan raadisun bay ahaayeen. Si kasta ahaatee, saaxib yaal, ninkii Samuel ahaa ugu dambayn 30-kii bishii 12aad sanadii 2020-ka ayuu bakhtiyey, asagoo isla mar ahaantana ku bakhtiyey bartii oo ku xidhnaa. Haddaba saaxiibayaal, dhacdadaasi ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi uu ku egyahay. Muuqaalka like saara, sidoo kalena channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Intaynu muuqaalkan muuqaal xiga sugan doon, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaanaan lah, nabadgelyo.